Qisada dilkii Sam Abraham. Dadaysu waxay ahayd 34 jir. Asal ahaana ka soo jeeda magaalada Kerala ee dalka Hindiya. Kuna noolaa deegaanka Melbourne ee waddanka Australia. Horeyna uga shaqayn jiray Imaaraadka Exkange lacagaha. Wuxuu la noolaa xaaskiisa Sofia iyo wiilkooda 4 jirka ah. Xaaska Sam, Sofia, waxay si qarsoodi ah u lahayd xiriir jacayl oo aad u xooggan oo ay la lahayd Arun Kamalasanan, oo ahaa nin asna Hindi ah oo ku noolaa isla magaalada Melbourne. Jacaylkoodu wuu sii xoogaystay, waxayna bilaabeen in ay isweydiiyaan in ay mustaqbal wadaag noqon karaan. Laakiin Sam wuxuu noloshooda ku ahaa caqabad. Markaas ayay go'aansadeen in ay dilaan. 13-kii Oktoobar 2015-kii. Sofia wakhti ay hamayn tahay waxay Sam siisay asagoo aad u daalan shaqona ka yimid koob cabitaan ah oo lagu daray daraag. Haddiibana Sam sariirta ayuu ku dul suuxay. Arun oo u diyaarsanaa sugayeyna inta uu ka suuxayo ayaa sogalay guriga asagoo wada suntii ay ku dili lahaayeen. Afka ayay kaga shubeen, si degdeg ah ayuu ugu dhintay hurdada. Sofia iyo Arun waxay rabeen in ay geeridiisa ka dhigaan mid dabiici ah. Markii hore, dhakhaatiirta waxay qabeen in Sam uu u dhintay sabab caafimaad sida wadne istaag. Laakiin qoyskiisa oo ku sugan Hindiya, gaar ahaan aabbihiis, wuxuu ka shakiyey geeridan degdega ah, wuxuuna codsaday baaritaan qoto dheer. Waxaa la sameeyey baadhis labaad, autopsy, taasoo lagu ogaaday inuu jirkiisa ku jiro cyanide, sun halis ah. Taas ayaa sababtay in boolisku bilaabaan baaritaan dil ah. Booliska Australia waxay heleen kumanaan fariimo sir ah oo dhex maray Sofia iyo Arun. Warqad gacan ku qoran oo lagu qoray siyaabo ay Sam ku dili karaan. Diiwaan muujinaya isku day hore oo fashilmay in Sam lagu dilo isagoo lagu jiiday saldhig tareen. ATV ayaa muujinaya Arun oo guriga Sofia yimid habeenka dilka. Calaamado cyanide ah oo laga helay alaabta Arun. Bishii Febraayo 2018-kii maxkamad ku taala Melbourne waxay ku heshay dembiga labadoodaba. Arun Kamalasanan waxaa lagu xukumay 27 sano oo xabsi ah. Sofia Abraham waxaa lagu xukumay 22 sano oo xabsi ah. Garsooraha maxkamadda wuxuu ku tilmaamay falka dil qabow oo si xirfad leh loo qorsheeyey, iyadoo aysan wax murugo ah ka muuqan labada eedaysane.